Salaamullahi calaykum, waan islaamay dhammaan asxaabteeda page-kay ku xiran Maymo Cabdulaahi. Bacdalsalaan, maantay haddii Ilaahay idmo waxaan soo jeedin doonaa, weli waxaan ku dhex jirnaa Excelkii. Dabadeedna waxaan rabnaa natiijooyinka ardayda dugsiyada sare finalka u fadhiisato sida aan ku soo saari lahayn totalkooda iyo meankooda, percentagekeeda inaan soo saarno. Marka waxaan uga faa'iideyn rabaa halkan macalimiinta inay bartaan inta badan ku qorato warqadaha iyo qalinka ee natiijooyinka. Marka si fudud oo waxaa jirto Excelka aa ugu qoran kartid ogana faa'iidi kartid. Marka soo raac habab badan oo shortcut ah waxaan ku tusi karaa si fudud aad ku baran kartid. Marka maadooyinka waa kan afartan: kow, labo, saddex, afar, shantan maado ayaa ardadan u fariisteen. Ardaday dhan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobadaas ardaya waxu fariistay shantaas maado totalka inay galaan. Equal waan leenahay, sum aan leenahay. Equal sum markaa dhahno waa sida uu soo qabsanayo programka uu yaqaano. Kadibna shift iyo bracket oo nine ah, shift nine aan isku qabanayna, bracket furaynaa. Kadib waxaan kasoo bilaabaynaa maadada koowaad ilaa maadada ugu dambeyso aan isku daranaa. Shift zero, okay, bracketa aan ku leenahay, okay aan ku leenahay. Waa kaas, 347 waa soo saarnay. Waxaa jirto qaab kale oo aan kusoo saari karno oo ah alt equal. Alt equal aan leenahay, kadibna okay aan ku leenahay, enter. Waa isla iyadii way ku keenaysaa. Waxaa kaloo kusoo saari kartaa inaad dhahdid equal, markaad dhahdid midda ugu horeysa soo qaadatid, isku qabatid shift plus, kadibna midda labaad aad soo qabatid shift plus, haddana ta saddexaad shift plus, maadada afraad shift plus, maadada shanaad equal, enter aad tirahda. Markaas na waa kusoo saari kartaa. Hab kaloo ayadana waxaa jirto halkan aad markaa ku dhufato auto sumka kuu soo baxayso oo aad furaysid oo isla sumkii ah, enter aad ku leedaha kusoo saari kartaa. Intaasoo qaabood ayaad midkaad rabtid isticmaali kartaa. Kadib waxaan rabnaa intaasoo qofood inaan jiidno oo natiijadooda aan hoos u jiidno oo mid mid aanan usoo saarin. Sidaasay kuu noqonaysaa. Waa kaas, halkaas qaybta totalka nooga dhamaatay.